Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo fallaagada M23 ayaa waxay ku wada hadlayaan wadanka Qatar, waxaana kulankani uu ka dhici doonaa magaalada Dooxa, sida ay markaasi ay sheegtay dowladda Qatar. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa dhexdhexaadinayo garwadeenna ka ah dowladaha Mareykanka iyo Qatar si loo soo gabagabeeyey xiisada u dhexeysa fallaagada M23 iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Congo iyo sidoo kale fallaagada M23 ayaa muddo dhowr sano ah ku dagaalamayay gudaha wadankaasi, iyadoona sidoo kale fallaagadu ay dhowr jeer oo kala duwan ay weeraro culus ay ku qaaday xarumo ay lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo goobo kale oo dad shacab ah ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale la sheegay in dad badan xasuuq loogu geystay qeybo ka mid ah koonfurta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida markaasi la sheegay, iyadoona Qaramada Midoobay dhowr jeer oo kala duwan ay cambaaraysay. Koonfurta wadankaas ayaana sidoo kale waxaa lagu diray in ka badan 23,000 oo qof, sida markaasi ay horey warbaahinta ugu sheegeen qaar ka mid ah dadka ku nool halkaasi. Qaramada Midoobey ayaana dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale fallaagada M23 ba waxay ku eedeysay in xasuuq wadareed aanan markaasi kala socon lahayn ay labadooduba ay markaasi ay ka geysteen qeybo ka mid ah koonfurta ee wadankaasi. Waxaa arrintani markaasi ay kusoo aadeysaa xilli weli ay taagan tahay labadii sano ee ugu dambeeyey ayayna sidoo kale dagaallo culus ay wadagelayeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo sidoo kale fallaagada M23. Fallaagada M23 ayaana waxay sheegeen inay doonayaan xukunka, sidoo kalena dowladdan ay markaasi ay rabaan inay meesha ka saaraan, iyagoona ku eedeeyey keligii talisnimo iyo sidoo kale in ay horey gabadfallo iyo dacadiba ay u geysatay. Waxyaabaha kasoo kordha wadahadalladan la filayo inay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ay ku dhex maraan fallaagada M23 iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkan ayaad kala socon doonta.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.